Asalaamu calaykum, waan salaam arday dhammaantiinba. Waxaan sii wadnaa barnaamijkeenii school management systemka oo aynu kusoo qaadanay qeybaheena hore. Waxaa loo yaqaano inaan ku design gareynay formkeeni mainka ahaa, sidoo kale aan kusoo design gareynay formkeeni student registrationka, sidoo kale aan kaga soo shaqaysiinay buttonkii loo yaqaanay save ama register oo arday aynu diiwaan gelinay. Ardayga aynu diiwaan gelinayna oo kasoo muuqday systemkeenii, oo arday markaan diiwaan gelinay ardaygii halkan aan rabnay inaan ka aragno, taasna waan soo samaynay. Maanta waxaan doonaynaa ardayga aan diiwaan gelinay haddii aan u baahnay inaan wax ka bedelno, tusaale qofka magaciisa update baan doonaynaa inaan ku sameyno ama inaan delete garaynaan doonaynaaba. Bal waxaan doonaynaa xogtaa inaan haddii aan u baahano wax ka bedeli karno, seen uga bedelaynaa? Taasi aan u sameyno markaa aan ka bedel u abuurno ama aan update u sameyno. Qodobka inoo yaalla waxay tahay xogta marka hore waa in lagu soo celiyaa textbook sidii ama meesha laga qaaday ee foomka laga qaaday xogta lagu soo celiyo, kadibna haddii wax laga qabanayo ama wax laga bedelayo markaas laga qabto. Qodobka koowaad markaan sameynay intaynaan update gelin waxay tahay bal horta xogtan tableka ku jirta ee halkan imika kasoo muuqata haddii aan cell ka mid ah taabano, bal inay kusoo noqoto foomka marka hore laga qaaday. Oo iminka qofka aan diiwaan gelinay Xamse oo kale waa inuu ID-giisa halkan kusoo noqdaa, magaciisa halkan soo galaa, genderkiisii wixiisii waa halkan kusoo wada noqdaan. Taas si aan u sameyno waxaan u baahannahay inaan sameyno wax loo yaqaano data grid viewgeena, inaan xogta kasoo ceshano. Data grid viewgeena waa kan, ama ka xogta soo muujinaya tableka hayaa waa kan. Kana waxaan dooranayna markaa propertieskiisaan eeganayna. Marka waxaan doonaynaa inaan kala soo noqono xogtii. Xogtaa aan la soo noqonayno waxaan uga baahannahay waa SQL-kii inaan columnadiisii xasuusano. Marka tablekaagii xagga SQL-kana inaad raadisaa waa muhiimsa. Haynoo soo kaco marka. Waayahay, connect baan nidhi. Databasekeeni waxaa la odhan jiray school management system, school MS recording buu ahaa. Tableska inoo jira waxaa student registration baa inoo jiray. Waa kan. Haddaan right click siino nidhaahno select top 1000 rows, bal waxa ku jira na tusi. Waa labadii arday een xagga kusoo aragnay halkan ku jira, Xamsiye Ubax. Way haddaba columnyadan magacyadooda waa inaad xasuusataa, ilaa tableka columnyadiisu waa muhiim. Xaggana waad ka eegan kartaa, xagga systemkaaga waad kala socon kartaa. Marka column kastoo aad sheegayso ood leedahay xogta waan ka ceshanayaa, waa inaad magaciisa taqaano. Way waxaan leenahay mid labaa nagu soo kacay kanaga. Intaa waxaan leenahay markaa aan qaybteena ku noqono data grid viewgeena propertieskiisa tegaynaa, right click baan leenahay, propertieskiisa leenahay noo soo fur. Halkan haynu yimaado markaa propertieskiisa. Propertieskiisa marka halka inoo yimaado, shayga kuu dooran waa inuu DGF studentska kuu yahay, kii xogta lagu soo muujinaya data grid viewgaaga waa inuu yahay. Kadib waxaan dooranaynaa meesha ku qoran tahay eventska, halkaas ay show eventskaas ayaan taabanaynaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa meesha ku qoran tahay cell click. Labaa kala jira, cell content click iyo cell click baa kala jira. Cell click baan anigu u baahanahay, double click baan siinayaa cell click halkaa ay banaan. Kadib qaybta koodhka la keenaya. Qaybta koodhka macnaheedu waxay tahay waa meeshii shaqada lagaga dhici lahayd. Waxaan doonaynaa inaan halkan koodhka wax kusoo noqonayo koodhkii ama meeshaan ku qori lahayn celinta xogta lagu celinayo textboxyadii marka hore laga soo qaaday. Qodob kale aan u baahno waxay textboxyada xogta aan ku celinayna magacyadooda wayna garanaynaa. Oo kan waxaan ula soo baxnay txt id, kan waa txt name, kan waa tb extender, waa dtb dob, waa txt address, waa txt phone, waa txt parent name. Mid kasta magaciisa inaad xasuusan tahay waa ku sidaan kuugu muhiim. Waayo waxaan leenahay markaa iminka intaa markaan soo qabanay ee qaybta koodhka aan taaganahay ee halkaa layna keenay cell click data viewgeena marka layna keenay ee halkaa taaganahay, waxaan leenahay shaqada koowaad horta ID-ga soo celinayna txt. Waxaan leenahay text boxka loo yaqaano ID-ga ayaan waxaan kusoo celinaynaa dot text equal wuxuu la mid yahay baan leenahay data grid viewgeena oo loo yaqaano DGV students baa waxaan leenahay waxaad kasoo celisaa dot current row, rowga markaa la dul saaran yahay kusoo celi, dot cells, cellka markaa lagu jiro. Deetana waxaan leenahay labada qoys ee loo yaqaano angle bracketskan furanaynaa, waxaan dhiganayna waxa loo yaqaano double quotation, columnka laga soo celinayo xogta. Marka xagga SQL keena columnka xogta laga soo celinaya ID laga soo celinaya waxa loo yaqaano student ID. Waxaan leenahay markaa columnka xogta laga soo celinaya waa student s2 baa capital, waxaan leenahay student ID baa laga soo celinaya. Deetana waxaan leenahay dot value.
dot to string. Intana labadii qows waxaan leenahay semicolon. Iminka haddayn soo kicino oo aan soo kicino applicationkeeni, ardayga haddayn taabana Maxamed Saama mid kamid ah haddayn taabana, IDgiisa waan dib loo soo celiya. Marka studentska waa 1000. Tusaale Xamsan doorana, IDgiisu waa 1000. Markaan saa u taabanayba xaggan waa in IDgiisa lagu soo celiyaa. Haddana Ubax baan taabto, 1001 ah, IDgeeda waa kaaga kusoo noqday. Marka okay, waa sida doona. Marka dhammaan textbox sida saas aynu soo wada celinaynaa. Halkan textbox maxaad samayn doontaa? Intaad qaadato unbaad isagunba waxaad leedahay Control C si aad dhammaantood baanad isugu hawlin. Waxaan leenahay hoos uga deg, Control V, mid kastana bedbedelaya. Marka waxaan leenahay ku xiga waxaa txt9 baa ku xigay oo textboxka magaca ahaa. Magaca meesha columnka laga soo celinayana waxaa loo yaqaanay full name oo halkaa inoogu muuqda. Waxaan leenahay full name baa laga soo celinayaa. Waayahay, waxaan leenahay txt-ga xiga oo marka laga yimaado cpx genderka xigay oo isna ahaa jinsiga qofka. Waxaan leenahay genderka meesha laga soo celinayo, columnka laga soo celinayo isna gender buu ahaa cpx. Xagga marka database waa gender keliya. Waxaan leenahay columnka gender baa laga soo celinayaa. Waayahay, waxaa ku xigay waxa loo yaqaano DTBO, waxa loo yaqaano dhalashadii DOB, isna waxa laga soo celinaya columnka loo yaqaano DOB. Waayahay, hore uga sii soconay. Waxaan leenahay afartaa column noo koobiyey. Sida kuwa xigana asaa uga sii socono, anaan u qorqorin koodhkooda. Hoos baan uga degnay. Waxaan leenahay wax kusii xiga txt id waan ka baxaynaa. Waxaan leenahay txt address baa ku xigay. Address columnka laga soo celinayana waa address one. Wax kusii xiga waxa loo yaqaano, markaan designkeena ku noqono, addresska ku xigay phoneka baan filaya, txt phone baa ku xigay. Waxaan leenahay txt phoneka waxa laga soo celinaya columnka loo yaqaano phone. Waxaa kusii xigay txt phoneka txt parent name, waalidka magaciisii. Waxaan leenahay columnka laga soo celinayana waa parent name. Waayahay, txt phone parent phone baa ku xigay. Waxaan leenahay isna meesha laga soo celinayaa waa waxa loo yaqaano parent phone. Waayahay, laba inoo haray. Markaa waxaa inoo haray waxa loo yaqaanay classkii iyo xilligii admission datekii. Labadaas isagana soo celin doonaa. Lena labadana noo qaad. Classka isaga waxa laga soo celinayay cpx class baan filayaa. Cpx class baan kasoo celinaynaa. Columnkiisana waxa loo yaqaanay class. Waxaa u dambeeyey admission datekii. Waxaan leenahay dtb admission buu ahaa. Isna waxaa laga soo celinayaa admission date. Admission date saas inuu qoran yahay ayaan jeclaan isagana. Admission date saas inoogu qornaa. Waayahay, dhammaan columnyadii imika la soo wada celiyey. Aan soo kicino marka. Haddaan eegno qaybta studentskeena, haddaan tagno arday kamid ah, haddaan soo doorano ardayda noo diiwaan gashan, aynu soo taabano qaybtii studentiga ama qaybta formka. Marka hore waxa kusoo noqday dhammaan xogtii qofka oo dhan: magaceedii, genderkeedii, ID-geedii, xilliga dhalatay, Jarmalkay degan tahay, nambarkeedu waa kan, waalidkeeda magaceedii, waxyaabahaas oo dhan. Waalidka magaciisa laakiin miyaana u diiwaan gashanayn? Wuu u diiwaan gashan yahay waxna, laakiin sababta uu kusoo noqonaya waxay tahay error baa jira. Isaga waan hubin doonaa, ama columnka magaca siduu qoran yahay ayaynaan u qorin. Parent name saas baynu qornayba. Waayahay, macnaha xogta saas usoo noqonaysa waan sixi doonaa. Halkaana columnkaas inuu soo noqdo waa muhiim haddii update looga baahdo. Parent name waxaan leenahay halkan siduu qoran yahaba waa intaas qoran yahay. Ha, labadanba parent iska ka mid noqday. Marka waxaan leenahay txt parent name kan ku celi. Kan waa foomkiisa u daa. Waxaan leenahay kana parent name-ka. Marka labadaba isku meel buu inagaga dhaceen, sorry.
Txt parent name. Dhammaan xogta hadda Xamse oo kale markaan taabanay ilaa waalidkiisii xogtiisa waa soo wada noqotay. Kadib aan imika update samayn karnaa. Haye, haddaba si aan update ugu samayno ama qofka wixii uu hore ugu diiwaan gashnaa uga bedelno, waxaan ku noqonnaa qaybta design-keena. Waxaan leenahay buttonka kaga shaqa siinayna waa update. Update baan double click siinayna. Marka update aan soo galno, waxaan leenahay shaqada koowaad aan qabanayna horta waa connectionkeena soo furano. Connectionkeena waxaan leenahay dot open, connectionkeena furano aan u baahanahay. Semicolon hoos baan uga degnay. Kadibna waxaan leenahay SQL command baan samaynayna. SQL commandka aan samaynayno magaca doonta wala bixi kartaa. Waxaan leenahay, waxaan ula baxnay wax loo yaqaano CMD. Markaa CMD waxay la mid tahay baan leenahay new SQL command, amar cusub oo SQL. Deetana labadii qows baan furanay, double quotation baan furanay, qowskeedana waan soo xidhnay, semicolon waan siinay. Marka labadaa double quotation dhexdeeda tegayna, halkaasaan amarka update-ka ku qorayna. Marka waxoogaa buu yar dheeraanaya maadaama columnyada la update garayn karaa ay badanayaan. Waxaan leenahay update-kii lagu samayn jiray SQL-ka wuxuu ahaa update tableka magaciisa la update garaynaya. Tablekeena waxa loo yaqaana student registration. Kadib waxaan leenahay set, waxaad bedeshaa columnyada waan tirinayna. Marka columnka koowaad ID-giisa waxa kuma bedelin, isagu waa automatic. Marka columnka oo ka bilaabmaya waa full name-ka. Waxaan leenahay waxaad bedeshaa columnka full name-ka la mid yahay baan leeyahay equal single quotation double quotation plus txt full name-ka loo yaqaan, ama waxaan leenahay txt name baan u naqaanay. Waayahay, waxaan leenahay dot text. Kaa waad bedelaysaa oo wuxuu ku bedelaya macnaha text boxka waxa ku jira waxa lagu celinayaa full name-kii. Waxaan leenahay pluska kusoo xidh double quotation single quotation. Kadib waxaan leenahay comma, columnka xiga sidaas la mid ah. Haddaad doonto kan dib iskaga yara durki, inkastoo kugu soo noqonayo. Waxaan leenahay columnka labaad la bedelaya, comma markaan kaga baxnay kii koowaad, columnka labaad aan bedelayna waxaa ka mid ah full nameka haddaynu soo sheegno. Waxa kusii xigay wax loo yaqaano cbx genderkii, oo waxaan leenahay genderka columnka genderkuna wuxuu la mid yahay equal single quotation double quotation plus. Marka waxaan leenahay cbx gender buu ku jira. Waxaan leenahay genderkiisa dot textiisna ayaad ku bedeli doontaa. Waxaan leenahay plus iyo double quotation single quotation comma. Waxaan leenahay columnka kusii xiga wuxuu ahaa DOB oo dhalashadii isaguna. Waxaan leenahay wuxuu la mid yahay single quotation double quotation plus, dhalashada waxay ku jirtay DTB, DOB bay ku jirtay. Waxaan leenahay dot text. Kadibna isna waxaan leenahay pluskiisa kusoo xidh double quotation single quotation comma, comma wasiiro durban. Haye, waxaan leenahay DTB ga waxa kusii xiga wax loo yaqaan addresskii. Address wuxuu la mid yahay baan leenahay single quotation double quotation plus txt address waxa loo yaqaano, oo isagana waxaan leenahay dot text ayaad update garaynaysaa plus double quotation single quotation comma. Okay, waan kasii durugnay. Waxaan leenahay addresska waxa kusii xiga wax loo yaqaano phone. Columnka phoneka wuxuu la mid yahay markaa single quotation ka horeeya, double quotation ka xiga, plus text box ba sheegaysaa laga soo qaaday isagana txt phone baa loo yaqaanay. Waxaan leenahay dot text. Deetana waxaan leenahay plus double quotation single quotation comma. Phoneka waxa kusii xiga waxa loo yaqaano parent name. Parent nameka waxaa laga qaadaya isagana equal single quotation double quotation plus, oo parent name waxa ku jira txt parent name dot text baan leenahay. Deetana waxaan leenahay plus double quotation single quotation comma. Waxaa kusii xigay parent phoneka oo isagana la update garayn karo. Waxaan leenahay double equal single quotation double quotation plus txt parent phone isagana dot text. Waxaan leenahay markaa single waxa loo yaqaano plus double quotation single quotation comma. Parent phone-kana waxaa kusii xigay wixii loo yaqaanay mar haddii waa classka kusii xigay. Classka wuxuu lamid yahay single quotation double quotation plus txt cbx class baan leenahay. Cbx class buu la mid yahay dot text. Waxaan leenahay pluskiisa kusoo xig double quotation single quotation comma. Waxaa u dambeeyey wixii loo yaqaanay admission date. Admission date wuxuu lamid yahay single quotation double quotation plus wixii loo yaqaanay DTB admission dot text isagana. Deetana waxaan leenahay pluskii double quotation single quotation comma. Comma marka u dambeeya ma dhigayo, space baan durkaya, oo haddii columnkii u dambeeya admission date haddaan soo gaadhay, Space comada way iga soo istaagtay, macnaha columnyadeeni inta la update garayn kara waa intaasaan leeyahay. Haddaba intaa aan soo sheegay waxaa lagu update garaynayaa waa qofka ID-ga lasoo dooray. Qofka ID-giisa lasoo dooray baa la update garayn karaa. Waxaan leeyahay haddaba qofka la update garaynaya, where qofka la update garaynaya waa qofka ID-giisu, columnka ID-giisu la mid yahay equal student ID baynu qornay inaga, equal uu la mid yahay single quotation double quotation plus text boxka ID ku jiro waxaa txt ID. Qofka la update garaynaya waa qofka ID-ga halkaa kusoo dhacay un leh. Isna waxaan leenahay pluskii double quotation single quotation. Intaa marka ka baxno, waxaan leenahay double quotation xagga dambe noo yaalla waa ka baxaynaa, comma leenahay. Amarkeena waxaad lasii martaa baan leenahay connectionkaygii. Deetana hoos baan uga soo degaynaa. Waxaan leenahay markaa cmd amarka aad qaadatay dot execute non query noo fuli. Kadib markaad noo fulisan, waxaan leenahay message box fariin yar noo soo saar. Fariintaad noo soo saarto waxaa nagu soo qortaa dot show, waxaa nagu soo qortaa qoraal yar oo ah "data has been updated". Deetana waxaan leenahay semicolon. Deetana xog muujiye u yahay si loo garto xogtii in wax laga bedelay oo tableka dib loogu soo kiciyo taa inaynu helnaa. Kadib waxaan leenahay connectionkii markaa close, noo soo xir. Updateka gebigiisa waa intaa. Markaa haddaan soo kicino hadeertadan, studentskii baan tagnay. Kadibna waxaan student listigii ardayga Xamse soo dooranay. Waxaan leeyahay magaciisii waa kan, magacaan ka bedelaynaaba. Waxaan leenahay xagga daban Xamse ama wax tusaale qofka magaciisa aba khaldanaa, waxaan leenahay waa ka dhignayba Haaruun buu ahaa. Kadibna update bayn taabanay. Waxaa laynagu yiri "data has been updated". Kadib iminka haddaan ku noqono markaa student listiga, halkii Xamse maxay noqotay? Haaruun bay noqotay. Oo wax bayn bedelnayba aan magaceeda rabna ama aan ka bedelnaba. Jarmalka may degnayn bay Hodan Qaylo degnayd. Deetana update baan niri, datada waa la update gareeyey. Haddaan qaybtii ku noqono markaa, halkii Ubax Jarmalkii waa laga bedelay oo Hodan bay noqotay. Marka taas marka waa update. Delete baan u baahannahay. Delete aan u baahannahay markaa delete waxaan doonaynaa qof aan diwaan gelino, hore u diwaan gelinay. Haddaan doonayno inaan meesha ka saarno, delete garayno, see loo saaraya delete? Horta buttonka shaqada qabanaya waa buttonka delete ee halka inoo yaala. Buttonkan isaga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay inuu ID-ga qofka la soo celiyo. Marka almost qofka waad soo dooranaysaa marka hore markaad delete garaynayso, double click. Waxaan leenahay delete isagu uu ka yara duwan yahay waxa loo yaqaano marka la joogo awaamirta kale. Horta kow waxaan leenahay connectionka waad noo soo furanaysaa. Connectionka waxaan leenahay open, semicolon baan leenahay, hoos baan ga degnay. Kadib baa waxaan leenahay delete waxaan u sameynaa wax loo yaqaano dialog result. Dialog resultigana waxaa loo baxaynaa tusaale d. D waxay la mid tahay markaa waxa loo yaqaano message box baan ka sameynaynaa fariin. Waxaan leenahay dialog resultiga fariin yar noo soo saaro, message box. Haye, message boxka dot show fariinta aad nagu soo muujinaysaa waxa weeye labada qows baan furanay, deetana qoraal yar baan ku qoraynaa. Deetana waxaan leenahay ma hubtaa inaad saarto? Oo qofku markuu saarayo waa in laga hubiyaa inaad saarto baan leenahay xogtan. Comma dibadda uga baxaynaa. Waxaan leenahay comma, fariinta ciwaan waxaad ka dhigaysaa waa waane. Haye, comma leenahay. Fariinta marka noo soo diraysana message buttons baan leenahay, buttono yar soo raacay dot. Buttonadaas maxaan ka dhigaa? Ma yes iyo no, ma okay cancel, ma yes iyo no iyo cancel, ma cancel iyo waxaan leenahay yes iyo no ka dhig. Haye, waxaan leenahay dot yes, yes iyo no ka dhig. Haye, comma, space baan kasii durkayaa, halkan aan maraya waatan. Waxaan leeyahay message box icon sii samee. Message box icon baan halkan ka raadinaya. Okay, iconka kuu raacinaya waa maxay? Dot maxay? Waa dot question. Oo qofka su-aal baan weydiinaya, maadaama su-aal weydiinayana question baan raacin. Way haddaba if baan leeyahay, haddii laba qows baan furtay, haddii dialog resultigayga loo yaqaano d aw la mid noqdo dialog result yes, double equal baa halkan taala, calaamadaha waa double equal baan way isku dhegsan yihiin. Dialog resultigayga haddii uu la mid noqdo yes, dot yes haddii uu la mid noqdo, oo qofku yes haddii uu taabto idhaa waan hubaa qof xogtan inaan saaro, waxaan leenahay shaqada noo qabanaysa waxay tahay, labada qows baan furanay iftaaxa, shaqada noo qabanaysa waxa weeye waxaad u yeedhaa SQL command ka samee markaa, ama connectionka halkaa saraba haddaad ka furo gudaha ka furatana wax dhibaa male, oo tiraahdo connectionka intaa hore ayuu kama shaqeynaya, halkana ka shaqeeyo. Connectionkaaga markaad furatay, deetana waxaad tiri SQL command baan ii sameynayaa ama amar baan sameynayaa command ah. Deetana waxaan leenahay SQL commandkeena waxaan ula baxaynaa waa cmd. Cmd dana waxaan leenahay cmd waxay la mid tahay markaa new SQL command, amar cusub baan abuureynaa. Deetana waxaan leenahay amarka cusub aan sameynaa waxa weeye delete from, waxaad xog ka saartaa table loo yaqaano student registration, xog ka saar. Haddaba qofkaad saaraysa waa inay sheegta where. Haddaba qofka aan saaraynaa waa qofka student ID-giisu equal la mid yahay single quotation double quotation plus txt ID-ga ku jira ayaa la saaraya dot text. Deetana waxaan leenahay plus double quotation single quotation. Okay, dibadda uga baxaya double quotation kale, comma leeyahay. Amarkaa waxaad la sii martaa markaa connectionkayga la sii mar, qowska dibaddan ka istaagay. Waxaan leeyahay qowska ay soo xidh, deetana semicolon, hoos baan uga soo degay. Waxaan leenahay cmd amarkaad hayso markaa dot execute non query, save garee amarkaa. Deetana labada qows execute waan raacinayo, hoos baan uga soo degnay. Kadibna waxaan leenahay message box noo soo muuji, fariin yar noo soo muuji markaad xogtaa saarto. Fariinta waxaa nagu soo qortaa intii haddeer oo kale, data has been deleted. Waxaan leenahay data has been deleted. Haddana waxaan leenahay semicolon. Kadib markaad delete garaysan, waxaan leenahay xog muujiye u yeedh oo na tusi qofkii in meesha laga saaray in kale. Kadibna waxaan leenahay connectionkeena he close, soo xir. Haddana labada qoosna waan raacinay, semicolon baan. Almost code delete na waa intaa. Haddii hadda soo kicino studentski baan tagnay, Xamse soo dooranay ama ubax koo Haarun baan ka dhignay. Kadib waxaan leenahay delete qofkan. Su-aal baan idin weydiinaya ah: ma hubtaa inaad taabto xogtan? Yes baa taabtay. Haddaan yes taabto, qofkaas wii daayay. Haddaan no idhahdana, macnaha jawaab ma diyaarin. Marka imika no haddaan taabto, waxba layma soo saaray. Waxaan doonaya qofka haddii no uu taabtana in loo soo saaro fariin kale. Qowskan waan ka baxay. Qowskan yaa iska lahaa? Iftaasaa iska leedahay. Iftaas maxay qabanaysay? Waa haddii qofku uu yes taabtay. Waxaan leeyahay haddii qofku yes uu taaban waayo, else, haddii kale miyaa, fariin yaroo kale noo soo muuji, message box dot show. Fariinta aad noo soo muujinaysa wax kale maahee, waxaan leenahay labada qows, waxaan leenahay mahadsanid oo kale, fariinta noo soo muuji. Marka waa haddii qofka uu noo taabto, macnaha gacanta kaga dhacday laakiin uu ka walaacay oo kale, markaas waxaa leeyahay mahadsanid. Laakiin qofku xogku soo doortay, qofku soo doortay wuxuu doonayay qofka inuu saaro, qofka kale gacanta kaga dhacday, delete markuu maraya laguma hubtaa? Maya, no buu taabtay. Deetana waxaa lagu mahadsanid. Kaas waa caadi. Marka qofka dib buu soo dooran karaa qofka uu doonayay. Kadibna waxaan leenahay delete, qofkaasaan rabnaa inuu saarno. Yes, data has been deleted. Xogtaa waa la delete gareeyay. Imika tablekeena haddaan ku noqono, Haaruun ma joogo. Saasuu ku tegay. Marka kaana waxaan filayaa inaad si fiican ila fahatay. Buttonka u dambeeya clear. Clear ay maxaad qabataa? Xogta maantaba meesha imika qofka Haaruun waan saaray, haddana xogtiisa meesha ku hadhay. Qofkan markaan doonaya xogta meesha inaan ka masaxo oo meesha ay taallo xogtan ay ka baxdaba, ayaa waxaan sameynaynaa button clear baan kaga shaqaysiinayna. Clear si aan uga shaqaysiino, markaa waxaan leenahay double click baan siinanaa clear, ilaa iyada shaqada qabanaysa masaxaadda. Waxaan doonaynaa xogta kusoo hadhadhay meeshan textboxyada kusoo hadhay inay ka masaxda iyagu. Marka ma wixii text box ah mise wixii kale? Horta text boxyada waa masaxaysa, laakiin CBX-yada iyo DTP-yada iyaga ma masaxayso. Waxaan leenahay txt id-ga ka bilow dot text-ga ka doonto waad ka bilaabi kartaa. Wuxuu la mid yahay baan leeyahay meel maran. Markastoo clear la taabto, mari macnaheedu weeye. Txt address ku xigsii, waxaan leenahay addresska dot text isna wuxuu la mid yahay baan leenahay equal meel maran, semicolon. Horan uga sii duway. Waxaan leeyahay txt waxa kusii xiga waxa loo yaqaano nameka, isagaa masax dhammaan.
Just to confirm, you'd like to call Zuhar A.
Waxaan leenahay txt dot text isagana wuxuu la mid yahay equal meel maran. Hoos baan uga sii degnay. Txt maxaa kale inoo hadhay? Parent namekii, waalidkuna wuxuu la mid yahay isagana meel maran. Dhammaantood waxaan leenahay wasaa uga wada dhig. Txt phonekii waxaan leenahay isagana parent phoneka equal wuxuu la mid yahay meel maran. Sorry, laba qos. Waxaan leenahay equal wuxuu la mid yahay meel maran. Horan uga socon. Dot text waan halkan ka tagtagnay dhammaantood, waan yaabay. Dot text saa markaa ugu wada soco. Haddaan imika soo kicino foomkeeni, intaa haddaan sheegnay waa in la mariyaa dhammaan text boxyadaas. Saasaad yeeli doontaa. In xog baan kusoo noqotay ubax oo kale, xogteedii kusoo wada noqotay.
Clear baan siinay. Marka waa in magacii iyo waxyaabahan sheegnay, ID-ga iyo waxyaabahaas meesha ka wada baxaan. Clear baan siinay. ID-ga waa laga saaray, magacii waa laga saaray, addresska waa laga saaray, waalidka magaciisa waa laga saaray, waalidka nambarkiisa waa laga saaray. Kuwan weli iyaga maynaan qorin. Dhammaantood saas aad wada qori doontaa. Waxaad leedahay waxay la mid yihiin meel maran. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.